Ninkii imaa waaya furunta dagaalka oo laga waayo, xildhibaan nooma ahan. Xawaadlow, xildhibaan nooma ahan.
Muu nahay? Diyaar muu nahay? Kulligaana waa israacnay. Wabillahi towfiiq, salaam.
Midka hor socdaa waa mid nacasoo annaga Xawaadle ku abtirsado waaye. Waxaan leenahay wuxuu mudan yahay Ilahay inuu naga aqbalaan baryaynaa. Wuxuu mudan yahaan leenahay kaas gablan baan Ilaahay uga baryaynaa.
Mudane madaxweyne, laba calooladaa idiin dirnay, caloosha ragga iyo caloosha qoriga. Wiil annagaa hayna, wiil dagaalama annagaa hayna oo cadow iska celiya.
Nimankaan mooryaangarayda oo jihaadka sheegaan waa been. Xaq annagaa joogna, dhulka Ilaahay nagu beeray annagoo muslimiina ayaan degannahay. Waxay nagu haystaan gardarro. Annagoo ah odayaasha beesha Xawaadle, maanta waxaan safar uga nimid degmada Buulo Burte oo baryahan uu shir uga socday beesha Xawaadle. Shirkaas waxaa lagu go'aamiyey qodobada aan sheegi doono. Waxaan leenahay horta ragga macawisleyda ah oo dhulka yaqaana oo deegaanka u dhashay, waxaan idin leenahay halganka aad waddaan inaad sii laba jibbaartaan. Xawaadle wuxuu go'aansaday inuu maantay jihaad sharciya uu ku taagan yahay. Nimankaan mooryaangarayda oo jihaadka sheegaan waa been. Xaq annagaa joogna, dhulka Ilaahay nagu beeray annagoo muslimiina ayaan degannahay. Waxay nagu haystaan gardarro. Qofkana haddii aad iska ehbidow kaa diido, waa la dilaa. Hadduu ku dilana ehlu jannaa tahay, siduu nabiguba u sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid, duuna maalihi, duuna ahlihi." Waa kaa shahiid. Marka annagaa ah, ayagu ma aha, been bay sheegayaan. Nimanka mooryaanta oo Cali Dheere iyo kaba ku dukaday ay soo aruursadeen, Xawaadle waa la iska dhiciyo. Qof muslina dhiiggiisa ku gaaraan xukunay rabaan, xukun ku gaari maayaan Ilaahay idankiis. Nimankaasaan iska dhicinno. Waxaan baaq u dirayaa marka, ama farriin u dirayaa, aman amar dul dhigayaa beelweynta Xawaadle shanta qaaradood meel kastay joogto, jihaadka inay u soo diyaargaroobaan, inay cadowga iska kiciyaan, inay naftooda huraan, inay xoolahooda bixiyaan. Xawaadlana intaasaan u diraynaa, farriintaasa laga soo jawaabo. Xoolaha bixiya. Kuwa fadhi ku-dirirada iyo dalka iyo dabadda iyo joogo, waxaan leenahay war maanta dhiig shubaday joogtaa, xoolaha bixiya oo dhiigga bixiya oo jihaadka ka qayb qaata. Jihaad haddaad maqashaan waa midkan maanta ku jirro oon maanta meeshaan u taagannahay. Waxaan leenahay Xawaadle, arrintaas yaan loo kala harin, arrintaa yaan loo kala harin. Waxaa kaloon sheegaynaa ninka Xawaadlaa oo qoray haaya oo ama Muqdisho joogo ama joogo meesha la yidhaahdaa Feerfeer Etoobiya iyo inta u dhaxayso, jihaadka ha ka soo qayb galo. Jihaadka ka socda iyo Sooman iyo Mabaax iyo meel walba ha ka soo qayb galo. Waa haddaad Xawaadlo tahay. Haddaadan Xawaadle ahayn, warkaada kuma jiro. Intaasaan u diraynaa Xawaadle. Dowladdana waxaan leenahay war dalka adigaa ka mas'uula, adikaa u dhaartay, adikaa u dowlada, shacabka adigaa xilid ka saaran yahay. In habeen walba la gumaado oo saqiirada la gowraco oo gabdhaha uur kale webiga lagu rido, adikaa Ilaahay idin weydiinaya. War dadkaan u soo gurmada oo cadowgan ka kiciya. Hebelaasay kursi rabaya, hebelaas saasaad ku mashquulsan tihiin. Jihaadkaa laga soo qayb galo. Dowladdana intaasaan u dirayaa. Waxaan leeyahay xildhibaanada Xawaadle, xildhibaanada Xawaadle oo kuraasta ku fadhiyo ku matela gobolka Hiiraan, gaar ahaan Xawaadle, ka soo qayb gala jihaadka. Jihaadka ka soo qayb gala. Ninkii imaa waaya furunta dagaalka oo laga waayo, xildhibaan nooma ahan. Xawaadlow, xildhibaan nooma ahan. Ka soo qayb gala. Wasiirka, ragga xilalka haayo, waxaan leenahay qabiil walba hays xureeyaa la yidhi. Qabiil walba dhulkiisa Ilaahay dejiyey ha iska xoreeya cadowga oo iska xoreeya mooryaanta raba inay dhiiggooda iyo xoolahooda cunaan. Waxaan leenahay marka Xawaadlow, waxaan idinku amraynaa dagaalka inaad ka soo qayb gashaan ood furumaha soo buuxidaan oo walaalihiin dhiigga u shubtaan ood xoolihiinna bixidaan dal iyo dabad haddaad joogtaan. Intaasaan idin faraynaa. Ku soo dhowaada, wabilaahi tawfiiq.
Waxaa marka hore aan salaamayaa saraakiisha iyo dhallinyarada deegaanka oo dhiiggooda qaaligaa ku bixinaya muxuu ahaa Nimankaa shaydaamiinta ah baan salaamayaa. Marka labaad, waxaanu joognaa Yosoomar meel la yidhaahdo oo beryahan dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen. Dagaalka kan ma laydin ka sheekaynaya, waad ogtihiin. Xawaadlow, cidnan la hadlaynaa waa Xawaadle. Annagu Buliburtaan saaka aanu ka soo baxnay. Odayaal guddiya oo dhowr iyo toban oo Xawaadle Buliburta ou doortay ou la soo baxay baanu ka mid nahay. Waxaannu leenahay oo aan Xawaadle meel walba aan ku gaadhsiinaynaa inay xoolahooda ay ku soo tabarrucaan. Wiil 20 jira oo 30 jira oo aan weli carruur dhalin oo kumanyaal ahaa ku dhammaaday, haddana inay ku dhammaadaan diyaar u ah. Dhaqaalaha iyo nafta waxa qaali ah nafta. Waa inaad dhaqaalihiinna aad ku soo bixisaan, xoolihiinna aad ku soo bixisaan, waa inaad ku soo bixisaan. Mabaax, Ceelhareeri, haddaanaba kuu didin, Jicibow, Halgan, Farqalaal iyo Soomaroon hadda aan joogno intay ama muxuu ahay meesha haddaan joogno cadduunkii waaye, cadduunkii iyo Sooma waaye. Waa laga celiyey ayagoo habqana, sida arigoosada habqana ragaa ka celiyo dhiiggooda u huray. Waa loo diiday dantay lahaayeen, waana la dhammaystirayaa. Xawaadlo, waxaan idinku baaqaynaa annagu odayaashii dhaqanka ee beesha Xawaadle Bulburtaanu nahay, dhiig joojin baanu nahay. Xawaadle weynow, dal iyo dibad waxaad jirta waa inaad halgankaas aad ka soo qayb gashaa, dhaqaalahaada aad uga soo qayb gashaa, maskaxdaada iyo taladaada iyo khibraddaada aad uga soo qayb gashaa. Waxaan leenahay ninka ka yimid muxuu ahay East Africa ama ka yimid kininka shanaad ee Oromada ah ma yaqaano Biyo Madoobe iyo Sooman iyo haddaan raba kuu diidin Moqokori iyo Ceelhareeri iyo Mabaax iyo ma yaqaano. Midka hor socdaa waa mid nacasoo annaga Xawaadle ku abtirsado waaye. Waxaan leenahay wuxuu mudan yahay Ilahay inuu naga aqbalaan baryaynaa. Wuxuu mudan yahaan leenahay kaas gablan baan Ilaahay uga baryaynaa. Waa jaajuus, jaajuus janno ma gala sida culummadu inoo sheegtee. Waxaan leenahay adduunkana cadaab ha ku galo, aakhirana cadaab ha ku galo. War wiilashaada iyo dhulkaad Ilaahay ku makaansiiyey iyo waxaad aad tahay oo dadka aad ka dhalto aad jaajuusaysid iska dhaaf. Haddaadan iska dhaafayn mahano, 10 fac, 10 fac dhibaato kula socoto Ilaaha kugu sallado. 10 fac dhibaato kugu socoto Allaha kugu sallado, oo dhaqaalaha kaa gasha, oo awlaadda kaa gasha, oo caafimaadka kaa gasha. Ilaahay baan baryaynaa. Hadduu dawlad ku jiro uu xildhibaan yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu agaasimo yahay, hadduu sargaal yahay, hadduu macaawislee yahay, jifo kasta hadduu odayaasha ku jiro, nin kasta oo waxa Xawaadle maanta dhiigga u daadinaya aan ku danahayn, kaas Allaha qabto. Waa mahadsantihin.
Islaamku wuxuu ku duceynaya Ilaahay ha aqbalo. Islaamku hadda ugu dambeeyey oo duceeyey guntiyaan nahe wuxuu yidhi Ilaahay ha aqbalo. Marka hore waxaan leenahay Allah soo toosiyey wixii qalloocan. Marka hore inay wax ka helaanay u qabaane, xaba ka heli ma hayaane, Allah soo toosiyey. Hadday toosi diidaan, rabta islaamka aan hoos ka xariiqnay Allah qabadsiiyo. Rabta islaamku yidhi Allah qabadsiiyo. Intaas waa habaarkii. Xawaadle wuxuu u diyaargaroobay inuu wixii gaalaa la dagaalo, waxaan islaam ahayn inuu la dagaalo. War ma islaamaa dilayna? Waxaan islaam ahayn Xawaadlaha baha ku dhex jiraana, waxaan islaam ahayn la dil rabaa. Dilkaas Ilaahay agtiisa saxiix Allah ka dhigo. Hebel gaara ma ahan, waa waxaan islaam ahayn oo dhiig bini'aadan goobaha, dheef bini'aadan goobaha. Anugu ninkay yihiin asigu asaas yaqaana saacaddan. Waxaan islaam ahayn oo man islaam ahayn la dagaal rabaa. Waxaan islaam ahayn gurgood ha aadaano. Hadday aadi diidaanne, haddii ay wax dilaanne jannaa la gela, haddii la dilana jannaa la gelay. Intaa waxa dheer, Xawaadlahan wuxuu cunow rabaa. War mid ma suurogeli aan isweydiinne. Cadowga la dagaal, cadowga la dagaal, waxaad cunaydana goobo. Xawaadle ma ka suura gashaa? Ninka qoroga haaya cadowna ha la dagaalo, hungurkiina gurgiisa ha u doonta, ma ka suura gashaa? Waxaan baaq u jeedinaynaa oon u jeedina inta Xawaadle Maxamed ahoo dal iyo dibad joogta, oo madax leh, oo saraakiil leh, oo xildhibaan leh, waxay cunaayeen cadowgaas dadka la dagaala wax cunaya iyakaa laga rabaa. Hadday keeni diidaan, waxa noo muuqanayda waxay Xawaadle ka rabeen inay hore u heleen, wax dambana inugu soo noqonin. Xawaadle ninkii danayna oo hadhow wax ka raba, oo hadhow cod ka raba, oo hadhow walaalnimo ka raba, oo hadhow inuu la dhaqmo raba, haddaan Xawaadlaha dagaalama oo islaam hoo haqa ku taagan ho u kaalmeeyo dal iyo dibid.
Rag iyo haween ha loo kaalmeeyo. Cadowgaanan ku ballannay inaan iska dhicinno. Xawaadle wuxuu u diyaargaroobay inuu cadowga iska dhiciyo. Dadka qoryaha haasta oo guryaha jooga, dadka qoryaha haasta oo guryaha jooga oo isgabbina oo wax laga raaynaa ma jiraane, yaana garaafoobin ay ku jirto. Waxaan leeyahay, Ilaahay agtiisa laga garaafoobaa mahane, nin kugu fuca ciddaada looga tegi maaha. Dayuusnimo waaye. Alaabtooda hala yimaadaano, xoolahooda hala yimaadaano, ha yimaadaano. Hadday guriga isku dhejiyaan ay soo toosi dayaan, ma ahan Xawaadle. Waa la xisaabtami doonaa. Xawaadlenimaa wuxuu sheeganayaa ninkii dhihi doonow jiqda ka soo bax imaaw. Waxaan dadka ku soo dhawaynaynaa, Ilaahay kor ha laga dhigo. Intii fayow kor Allah ka dhigo, intaan fayoobay Allah laga qabto. Waxaan idiinku nimid waxaas dhan oo meesha yaalla, wax dad kala gaara maaha, wax dad celi kara maaha. Ilaahay ha ka soo qaado walaalihiin. Ilaahay horu dhac waaye, waa cawa kumood. Warku waa dhiman yahay. Warka muga laydiin sheegaa wixii la karsa lahay waaye maahan. Warkii waa dhiman yahay. Macawisley, Xawaadlow, raalli ahaaw, nabigaa ku salli, naftaada ilaasho, nacafkaagana ilaasho, dalkaagana ilaasho.
Waxaan salaamayaa inta meesha joogta, ama saraakiil ha ahaato, ama macawisley ha ahaato, ama shacab ha ahaato, dhammaantiin horta waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gaar ahaan baaq waxaan u dirayaa dowladda federaalka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo federaalka ah iyo ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka. Dhammaan waxaan ka codsanayaa horta oon baaq u dirayaa dagaalkan inay ka soo qayb galaan. Mudane madaxweyne, laba calooladaa idiin dirnay, caloosha ragga iyo caloosha qoriga. Wiil annagaa hayna, wiil dagaalamo annagaa hayna oo cadow iska celiya. Labada caloolood adinkaa laydinka rabaa. Haddaad labada caloolood gabtiin adinkoo dawladdiiya, waxay ila tahay inay meeshaas ayna dawladu jirin, shacabkuna isku talagala inay tahay. Taas halkaasaan uga baxayaa. Waxaan halkaan uga dirayaa xildhibaanada Xawaadle ayaan halkaan ugu diraya, aqoon-yahanada iyo ganacsatada. Ganacsatadoy, waxaad ku jiiftiin oo maalkiinna ku xafidan yahay waa wiilka Xawaadle dhiiggiis. Taa ina ogooteena la rabaa. Waxaa la rabaa haddana nimanka xildhibaanada kursiga Xawaadle ku matala, kursiga waxaad ku matalaysiin waa meesha aad joogtiin. Ragga dhimana waa ragga dhimana. Haddaan dhiiggiinna loo shubin, wallaahi bilaahi tallaahi, kursigaad joogtiin laydinku imaanaya. Taa ku xisaabtama idinkuna. Kow, matalaadaba dalka gudihiisa kama helidisiin. Tii horeeta waad ka qayb gasheen, waan ognahay intiina badan waad ka qayb gasheen. Tanna waa inaad ka qayb gashiin. Cod baa loo baahan yahay, maal baa loo baahan yahay, qori baa loo baahan yahay. Intaa ku xisaabtama. Waxaad noo qaabilsan tihiin dowladda dhexe ayaad noo qaabilsan tihiin. Waxay dowladda dhexe dalka Hiiraan oo ka lehana idinkaa laydinka rabaa. Taas inaad qodobka maanka ku haysin isku daya. Qodobka labaad waxaan uga tegayaa dadka qurba joogta. Qurba joogta waxaan leeyahay, walaalayaal, adinku waddanka waa ka tagteen oo dibaddaad aadeen. Laba midaa laydinka rabaa: dalka inaad timaadiin. Wiil hadda Jarmal ka yimid halkaan ku dhintay maalin dhoweeto, Jarmal uu ka soo qiiraanyo taas unta ka soo tago halkaan ku dhintay. Wuxuu ugu dhintana waxay ahayd dhiigga waddanka ragga dhimana inuu la dhinto ama uu noolaado, ciidda inuu leeyahay ayuu caddeeyey. Diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa inuu difaaco ayuu caddeeyey. Taas waxaan leeyahay, walaalayaal, labaa mid laydinka rabaa: qurbaha jooga oo weligiin jooga meeshaasaad leedihiin, maya, ka soo tagoo maalkiin iyo muruqiin iyo maskaxdiina halkaan keena. Halkaanaa laydinka baahan yahay. Taasaan idiin sheegaya, war kale idinku celin maayo. Waxaa laydinka rabaa waad ogtihiin. Waxaa laydinka rabaa aniga ma idin lihi, waxa laydinka rabaa waad ogtihiin. Miidiyaha maanta waxaan u nimiday waa dhigjoojin, waa deg deg. Odayaasha jeebkooday ka soo aruuriyeen. Walaalayaal, idinkana qurbahaad ku raaxaysanayseen, ka warrama. Mise suuragala? Suuragal maaha, wax suuragala maaha. Akoonnada dibadda iyo akoonnada gudaha waa inay isku xirmaan. Annagu haddeeran akoonnada idiin soo diraynaa, nambaradii idiin soo diraynaa, wax walbaa idiin soo diraynaa. Xawaadle meel kasta ou joogo waa isku talageliye. Talagalka dhinacaad xibintaad ka leedihiin ka qaata. Intaasaan idiin talagalka xibinta aad ka leedihiin ka qaata. Culumo iyo ciroole iyo caame iyo dhallinyaro inta ka dhexaysa qoraga waa qaadanaynaa. Dalkaynana waa difaacina. Intay gabarinaga nooshaa dalka waa difaacaynaa, waan difaacaynaa, waan u dhimanaynaa, waan u dhimanaynaa. Waxaan maanta keena waa wax yaroo dhiig joojina, wax yaroo dhiig joojina waa. Waxaan u keenana waxay ahaaday dadku inay is arkaan oo ciidankii laisku soo celiyo, kabacdina hawsha la wada bilaabo. Dhammaantahayna waxaan u diyaar garaysannahay jihada aan leenahay hal hadaf waa. Halka hadafna wuxuu yahay waa in colka lala dagaalo. Intaasaan idiin sheegaynaya. Ciroolana qori u qaatay. War dhammaantahay la dagaalo diyaar muu nahay? Kaasaan kula dagaalamaynaa, kaasaan kula dagaalamaynaa. Diyaar muu nahay? Diyaar muu nahay? Kulligaana waa israacnay. Wabillahi towfiiq. Salaam.
Awalan, Ilaahay baa mahad iskale, bilow iyo dhammaad, maanta nagu kulmiya iyo sooman rag halkan difaac uga jiray iyo rag ka yimid beled Buulo Burde ka yimid. Ilaahay aa mahad iskale.
Waa mahad weyno Alla u sugnaatay. Intaa kadib, anigu wixii murti iyo nuxur lahaa raggaa sheegay, waxbaba layma hambayn. Markii hore nin hadda caaqilahoo maaragtay gantaaleeya hadalka ma ahayn. Waxaan salleeya anigu u bayraya ama u leexanayaa raggii meeshan dagaalkii ka soo bilaawday webiga ilaa meeshan, raggii ku shahiiday iyo raggii ku dhaawacmay, aabbayaashii ku wiil beelay iyo ubadkii ku aabba beelay. Intaasaan u ducaynaynaa. Markuu ugu horrayso, kii dhaawacana Ilaahay dhaawaciisa inuu bogseeyo, kii maaragtay dhintayna Ilaahay maaragtay janno ugu bishaareeyo, oo ahlu qubuurka kuwa khayrba Ilaahay ka dhigo, kuwa noolna Ilaah baa dhaawacmana Ilaahay ka dhiga, waxa maanta dunida dushiisa kuwa khayrba Ilaahay ka dhigo. Intaa kadib, waxaa la isweydiin karaa ninka qorigu garabka u saaran yahay oo ka soo gudbi webiga wuxuu doonaya. Horta inaan isweydiino, waxa uu doonayaa adiga gabadhaadaan guursana, walaashaa aan guursana, in adeerta aan guursana, biilkeed horta adugu ku saaran yahay. Waxaa la yidhi ninaan waxba aqoonin, nin caalim wax yaqaan ayaa nin u yimid. Ninka caalim wax yaqaan waa nin jiifoo bistiisa. Wuxuu yidhi yaasiimi. Markaasuu yidhi yaasiin walqur'aani almajiidi, madaxuu lullulay. Wuxuu yidhi lullul amaha lullulin, yaasiin walqur'aan almajiid yaa ku taqaana? Ilaa ninka tabar baa mogta, taasaa ku taqaana yidhi bergi majiid haa ka baxday. Waxa dheeriga ii karinaana waa naagtaadii. Marka xaad ku taallaa yidhi meesha weligaa lil madax intaasaa ku taqaana. Waxa ninkaas garo garab ku saaroo faylaha dheer ay doonayaan, gabadhaadaan guursana, walaasha aan guursana, ilmahayga dhashay horta adaan kaa biila qorshur biilkayga kayga gaarkaan anuu ku saaran yahay. Weliba mujrimiintii waaweynadoo xukuntay lacag loo xawilina adinkaa laydinka qaada, intaasba adinkeeda dul saaranta, saasaa kugu xukuma. War ilaah ku dhaashay ab iyo odayn makaa rone ciidda nin ciiddiisi marka la yidhi waa lagugu gumaysan oo waa kugu xukuma oo maalan kaaga qaada, maysan ahayn ninka yidhi yaasi wal qur'aan majiidi yidhi weligaa madaxa lullu markii aad kaa adkaadaan oo saasaa kuu leh. Waxaan leeyahay nin baa wuxuu mariyey laba meeris oo haddii dhanka kale loo tarjumo maaragtay aan leeyahay dhan kale haddii aan u tarjumo tarjumayo. Wuxuu yidhi danla'aanba waa loo tagaa daarta aakhire ee dirir geel haddii laygu dilo igu dareen maaha, geel anoo u diriraya haddii warjeeftu i marto haba iga dhihi mayso. Waxaan ula jeedaa war dagaallo sokeeya, dagaallo sokeeyaa lagu dhima jiray oo inta bartan laga duulo oo aakhire lagu cadaab mudanayo ee gurigaadii ninkuu soo galay berga waxa weeye daarta haddii darir geel haddii laygu dilo igu dareen maaha, berga waxa dirir shaba haddii laygu dilo wallahi igu dareen maaha. Taasay arrintu taagan tahay. Marka waxaa ilaah walaalayaal waxa weeye saddex aragtoodaa jirtaa la yidhi. Aragti Ilaahay geeluu siiyey, midna lo'dou siiyey, midna arigaa la siiyey. Saddexdana raggaa ku beesgaraysan baa la yidhi. Geela ragga migii waa kulli midii waa soo marteena. Markuu geela habeen madow aad warto, haddii dugaaga meesha soo galo, daymada ayuu beddelaa, socodkii hasaankii hore u beddelaa, wuu damboodaa. Waxaad ogaani markaa in meesha balaayo ku jirto. Waa digtooni aad qaadanaysaa, hubkaadaad diyaarsanaysaa. Aragtida wax ku ishaaraa, dhinacoo fiiriyaa haddii dugaag meesha ku jiro. Lodaa ku xigta oo ka gaabiso, iyadoo sanka dareemaha sankay ka bixisaa digniinta. Waxaad ogaanaysaa meesha balaayo ku jirto. Waxa roo soo hiraa la yidhi marka aragtida idaha iyo riicadka, balaayadu markay dusha uga soo dhacday aygu baraarugaan. Ragguna waa saddexdaasaa la yidhi. Nin halkaasuu wuxuun ka arkaa bis, ninna masaafo xoogo, ninna geelo meesha wax ka dareemo ka dareema. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa aragtidu meeshii maanta inaga joogto aan ka fogeyno, aan ka fogeyno aragtida. Nimankaasina waxa weeye daawo kale wax kale u daawaa ma leh, waxa u daawaa gumuc risaasa u daawaa in layska bixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
U midaysan inaan iska celinno cadowga weerarka ah, Allahaasaa mahad iska leh. Waxaa xusid mudan mar labaad dhallinyarada iyo saraakiisha heeganka ku jira habeen iyo maalin oo cadowga hor taagan xusid mudan. Waxaan leeyahay warka inaan badiyo ma rabo. Socod waxaan ka soo bilownay webigii, haddana meeshan marayno waa isla naqaanaa. Socod maa noo dhiman?
Maya.
Bari meelanu aadna ma naqaan.
Meel naga dambaysa ma jirto.
Waxa hadda lagu sheekaysanaya wartanoo kale yaa arkay aa laleeyahay, yaa maqlay in lagu sheekeeyaan rabaa hadduu Ilaahay yidhaah. Wax badanaan soo soconnee hadda wixii ka dambeeya waxaan rabaa inaan u soconno webiga xaggiisa iyo cadowgu meesha uu joogo. Haddii aan qalbiga iyo ka midaysannahay iyo jirkaba aan ka midaysannahay waay cadowgu meeshuu jiro inaan aadnaan rabaa. Waxaa nugu ballanaa inaanan dadka intan qaba qabaaho inuuna habeena seexanayn, maalina aanu seexanayn.
Waxa yar oo hadda meeshaas yaalla, qaraabo salaan marka la aadaaba sokoraa la qaadaa. Sokortii waaye, raashin maahan, wax oo muxuu ahaay laga soo tashaday maahan, waa sokortii qaraabo salaanka aheede dhallinyartaan ku soo booqanayn. Waa dambeeyaan wixii gurmadahay, waa dambeeyaan. Waxaan baaq u jeedina Xawaadle caqligiisu meel kastou joogo, dal iyo dibad. Waxa ugu horreeya Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble aa ugu horreeya. Hadday xildhibaan tahay, hadday wasiir tahay, hadday agaasimo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, dhammaan intuu ka kooban yahay Xawaadle, waxaan rabaa intuu codkeennaasu gaaro shanta qaaradood inay jawaab ka soo bixiyaan waxa meesha yaalla, ka qayb qaataan gulufka, inay jawaab cad ka bixiyaan. Qofkii ka qayb qaada waaya, taariikhdu waa qoraysaa. Waxa yaroo intaasii dheer, waxaana loo sheega jaajuusaa jira, hebelaa wargeey, hebelaa wax la dhuuntay oo geey, warkaasaa socda. Kaas waana la habaaray, habaar ugu simi mayne, waa soo qabanaynaa, cinqaabtuu mudan yahuuna mari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa in fadhiga laga kaco. Meeshay hadda marayso nin walba inuu xisaabiyo. Maxaa kuu haray inuu yidhaah inuu shaqeeyo caqligu. Qoryaha guryaha yaalla oo dadka Xawaadlahu ou leeyahay, qoryaha Xawaadloo guryaha ku jira oo aan dagaalka ka qayb gelayn oon dalka lagu xuraynayn, waa naqaannaa, waana doonanaynaa. Haddii uu furunta keeni waayo, nin kastoo waa barkanu hadduu keeni waayo, waa doonanaynaa, asagana xabsi aan u diraynaa hadduu Ilaahay yidhaah. Waxaan rabaa inaan ku soo koobo, cid kastoo caqliga iyo cisigu ay muxuu ahay ay oo u shaqaynayo inay ka tiiraayooto waxa meesha yaalla. Cid kastoo codkeennu gaarana waxaan leeyahay jawaabta ugu fudud ka soo bixi oo Xawaadlaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maanta war ma harin. Ujeedkan halkaan u nimid, annagu waxaan nahay 17-kii guddi yahay ee Xawaadle soo saaray oo uu soo dhaarshay oo kitaabkiisa soo gelisay. Maanta waxaan soo marnay ilaa 10 aag ay saraakiisha ciidamada kala duwan iyo dhallinyarta macawisleyda ay joogaan. Wax yar ee anugu aan iska bilownay, jeebkeena aan ka qaadnay oo yaroo salaamana waa gaarsiinay. Waxaan rabnaa Xawaadle go'aan wuxuu gaaray, hadduu dhallinyarta qoroga sida yahay iyo hadduu yahay odoga talinayo, wuxuu gaaray inuu Xawaadle maanta ama cadowga dalka ka baxsho ama uu dhinto. War sowmahan go'aankaa lama gaarin in la dhinto ama cadowga dalka laga baxsho? Waxaan rabnaa go'aanka Xawaadle gaaray, Xawaadlow meel walboo joogto ugaas ku wen yahay, qaata. Dagaalku waa saddex: mid waa gacanta oo waa raggaa dhimana maalin walba, midna waa afka oo waa guugaabina la yidhaha, waa odayaasha dhex socdo, midna waa gacanta. War haddaan ninkaan soo gaarin gacan inuu ka dagaalow, jeebka fur, gaarsii dhallinyartaa, wax soo gaarsii. Waxaan kaleento rabnaa dowladda, dowlad la'aan ma la noolo, ma la noolaado. Saraakiisha joogo inay soo noola soo marto ee wixii labadii caloolood ay ballan qaaday dowladdu noo keento, ee geedaha timaadana dowladdan ka rabnaa, Xasan Sheekh weeye. Waxaan rabnaa akoonnadii shanta qaaradood ee beeshaanu ay jirto oo ugaasku u weyn yahay inay akoonnada aan soo dirnay, haddana wixii ka dhiman aan soo dirayno, inay uga qayb qaataan dagaalka. Maanta annagu waxaan jeebkeenna ka bixinno oo iska bilownay, waxa wehliyo ninka ganacsi oo Buuloburte noo xigtoo joogo, waxuu geedka lagu cunaa ninka dhimanaa cunaa, hadduu bixin waayo, Xawaadle go'aanuu ka qaatay. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan keenay raashinkaas yaraan keenay, waa bilow. Maanta waa maalintii koowaad aan keenno. Hadda kabacdi insha Allah waa keeni doonaa. Kolley meeshaan waxaa ku kulansan Xawaadlo dhammaantiis guud ahaan waa ku kulansan yahay iyo qayb ka mida dowladda. Marka waxaan rabnaa inaan meeshaasan ka hadalno maanta. Sababtan u imaanno waxay tahay inaan taakulayno. Bilowna waa maanta, maalin walbana imaanin hadduu la yidhahdo. Intaan risaas ka ahayn inaan keenno hadduu la yidhahdo. Kabaa hadday ka go'an xataa inaan keenno. Wax alla wixii micnaha oo qoray leh oo Xawaadle waxaan ogeysiinaa in bartaas yimaadiin ka soo qayb galaan dagaalkaas. Maanta waa kow ay noo tahay, waa imaanay weli ma hadl marka khayr lahays.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay guddoomiyaha odayaasha dhaqanka degmada Buuloburte.
Waxaanu ku matalaynaa meeshaan Xawaadloo dhammaan ku matalaynaa, cid qaasa maahan, Xawaadloo dhammaan isku yimid, odayaashii waxgaradka aheed oo muddaba ku tahay. Horeyna waa u imaanaynaa, haddana waa u imaanaynaa insha Allahu hadduu Ilaah yidhaah. Maanta maalintii noogu horraysa waa salaamaynaa ciidamada maaragtay geesiyaasha naftooda huray, macaawisleyda iyo ciidamada dawladda iyo mas-uuliyiinta waa salaamaynaa. Ilaahay waxaan leenahay Allah ku guuleeyo, Ilaahay ha guuleeyaan leenahay, gacantii korraysa Allah ku daro. Ilaahay idinkii masiibadaanna Ilaahay hanaga qabto. Kuwaan Ilaahay idinkii isdhibi mayne, eela duday Allah ka dhigo, eela duday Allah ka dhigo. Taariikhdoodii waa dhammaatay Allah ka dhigo. Meel yaray ku jiraane, meeshaas yar Ilaahay idinkii dabaysha Allah raaciyo. Baxarkaas noo dhacay waa mareen, xabad la'aanay bay iska dudeen, calaf Allah nooga dhigo. Ilaahay idinkii xoolo nagalama dhexeeyaan, hanti nagalama dhexayso. Ilaahay idinkii mid buuryi qabaa la sheegaa oon af Soomaali aqoonin oo kiraysana, Ilaahay idinkii Ilaahay naguma soo laaban leenahay. Waddankayna Allah ka salkaciyo, meel walbo islaan joogana Allah ka salkaciyo. Ciidamada Allah guuleeyo, ciidamada Allah guuleeyo. Ilaahay idinkii kuwaas maahano shimbirtii Allah ka dhigo, ciidankani hor joogana gallayrkii Allah ka dhigo. Ilaahay shimbirta Allah ka dhigo, dabaysha Allah raaciyo, bac khafiif bida Allah ka dhigo. Saaladaba waddankayna kuma xaaraan, dhibaato damba naguma gaarsiiyaan. Ilaahay idinkii kuwaas islama kaclihine, Ilaahay idinkii andalwo Allah ka bixiyo, eela duda Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii cawaalaan ahayne cawantayna Allah noo soo celiyo. Uurkoolaan rabnaahe uurkoola Allah naga dhigo. Uurkoolaa ugaarataa la yidhi, Ilaah uurkoolaan nahay, mudmudkii waa naga baxay, wixii nagu dhex jirayne Ilaahay idinkii shartooda dhinac Allah naga mariyo. Waa isku gogol xaarnay, dhabow naga yahaye. Waxaa la yidhi tacab oo qayb ka falan yaambadiisiina cusub tahay ma dhammaan waaye. Ilaahay idinkii nustacabkaas noo dhiman si deg deg Allah noogu dhammaystiro. Ilaahaan tala saaranaynaa, diinkaynaan kaalmaysanaynaa, awooddaana Ilaahaan tala saaranaynaa, xariggii Ilaahaan haysanaa. Ilaahay idinkii kuwaas xaqdarro ku habaari, xaqaan ku habaaraynaa, xaq iskuma lihine. Ilaahay idinkii andalwo Allah ka bixiyo. Ilaahay idinkii gugac gadaal u jabay Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii colaaddaas dhaka maqal moogiye dhaayakaarag Ilaahay nagama dhigo. Ilmahan Allah guulee, wixii dhintayna ahlu janno waay, ha lagu dhiirado dagaalka. Ilaahay idinkii wixii caafimaad qabane Allah ha kordhiyo. Ilaahay idinkii farad Allah noo furo. Ilaahay idinkii caradayna aaran Allah ka dhigo, colaad la'aan Allah ka dhigo, aanfala'aan Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii meeshii duunyadii daaqaysay oo dalkii xuduntiisa ee ku jiraane argagax Allah ku rido, gugac gadaal u jaba Allah ka dhigo. Ilaahay idinkii islama kaclihine, xaqdarra ku habaari mayne, xaqaan ku habaaraynaa. Ilaahu kuwaas coolduda Allah ka dhigo, coolduda Allah ka dhigo. Carriyaanan garanayna ka yimaadaane carradoodii meelka dheer Allah ku celiyo, haddii kale baaba Allah ka dhigo, ha ku dambas beelaano meesha. Ilaahay idinkii awalba xaqdarray ku socdeen, annagana Allah nagu guule, qalbigayna Allah isku dumo. Ilaahay idinkii habshirta Allah waafajiyo. Ilaahay idinkii Xawaadlaha dal iyo dibad jiro inuu meeshaan ka soo qayb galo oo niyad cusub la yimaado oo maaragtay ka qayb galo, waa dhammaystire. Dhammaystirkaas Ilaahay idinkii waa ku guulaysanaynaa. Guul Allah ka dhigo. Xor waa carrada, guul waaye. Ilaahay idinkii saacaddan laga bilaabo guulaan baryaynaa, Ilaahay guulaan ka baryaynaa, xarigga Ilaahaan haysanaa, waa dhammaystir waaye, waa guulaysanay. Carrada xor waaye, wax ku jiro male, cadow male. Ilaahay idinkii wayalgees riixata Allah naga dhigo. Kuwaas maahano islama kaclihine. Ilaahay idinkii cawdida Allah ka dhigo, andalwa Allah ku rido. Faataxa.
Dhallinyaro, marka ugu horraysa waa mahadsantihiin. Salaan waaye, kama badna. Waxaa odayaashu diyaar u yihiin inay ida daba taagnaadaanay idiin shaqeeyaane. Waasil kuma yidiino? Taaga gacmaha. Waasil ma ku tihiin inay idiin shaqeeyaan? Odayaashow, ilmuhu inay idiin shaqeeyaane cawayo maalin geedka uulaydu ku jirta ay bixiyaan, diyaar uma yidiino? Diyaar uma yidiino? War ballankaan kala qaadannay, ninbana shaqow leeyahay, waana naga maskax fiyo u dihiin, waana naga jir fiyo u dihiin. Waxaan idinku ducaynaynaa inaadan seexan maalintii 3 saac, 4 saac inaad ka seexataan, inta kaleeta aad raadidaan, adigu manta unfada raadidaan. Diyaar mau tihiin? Taaga gacmaha. Diyaar mau tihiin? Waa idiin ducaynaynaa, waana idin daba joogaynaa. Dal iyo dibadna Xawaadle waa idin ongol yaho, waa idiin maqan yahay. Anaguna tallaaba idinka qaadi mayno. Afartaas, afartaa ayagaa biyahaas inaad u diiddaan amaad dhimataan ma ongoshiin mase ma ongolidiin? Ma ongoshiin? Kor inayna idiin marin ma ongoshiin? Wixii idinka maqanna waa idiin keenaynaa. Wax allaala wixii dada ama deeqa ama qoraya
Oo idinka maqana ama jeega dharbaaxaan ku keenaynaa ama maadhow soo baxaan ku keenaynaa. Ma ogolidiina? Yaan la kala tegin. Ballankeennu waa in xerada la isugu yimaado ee waddada qalloocan looga dabagalay, geedaha hoostooda looga dabagalay, caagta saddexlayaalka laga duleeliyo. War diyaar mu idiina? Ballankeennu waa sidaa. Warka ina soo gaabiyaan rabaahe. Ballankan maanta kala qaadannay, 4 saac ama 3 saac maalintii inaad ka seexatiin waay. Ballanku saasuu noogu dhan yahay. Cidda Ilaahay wax la qabto ayaa wax u qabsoomaan, annagana Ilaahay wax nala qabto. Shaqo kale ma lihiin, kuwaasaan shaqo ka dhiganaynaa. Wabilaahi towfiiq.
Akhyaari, waa mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin dhadada jiiftiin iyo qoraxda ku dheelmanaydiin. Waa ku mahadsantihiin, waa idiiga mahad celina. Laydi fari maa cadowga in shashada laga gooyo, xamba lagalama dhexeeyaan oo meeshuu ka yimid aan ku celinayo meel ka dheer. Xitaa waxaan diyaar u nahay hadduu Alla yidhaha intuu dalka Soomaaliya meel uga jiro ka mida inaan daba soconno. Dalkayni iyo dadkayni nacfigaa inuu ku soo duulo, xambana lagalama dhexeeyaane. Diyaar uma tihiinoo dalka Soomaaliyeed intuu ku jiro inaan daba soconno? Waa mahadsan tihiin, waa ogahay inaad diyaar tihiin. Nin iga horreeyaa yidhi labadoo saac ha la seexdo, anuu saac ha la seexdo maba ku daraaniba. Habeen iyo maalin nimankaas hala daba socdaan leh. Waddaday maraan, godka qodaan, meel alla meeshay joogaan ha looga daba tagaan leh. Midda nimankaas qaacimiinta oo khawaarijta oo argagixisada oo arxanlaawayaasha middan leh waa intaas. Adukana Allah idi guuleeyaan leh. Waxaan mid kale leeyahay Xawaadle. Xawaadle, intii maqalkaygii muuqaalkaygu gaaro dal iyo dibbad, waxaa la yska rabaa saakay cadowgaas in layska baxsho oo sidii kaadidii laysaga suulsho oo waddanka laga cirib tiro. Intaasaa la yska rabaa. Xawaadlow, diyaar u soo noqo. Waxaan ku hormara Xawaadlaha meelaha haddaan xoogaay culaysku u yar yahay joogo. Waxaan rabnaa inuu soo diyaargaroobo, furumaha yimaado, dhallinyarada kaalmeeyo, dhiiri geliyo, soo garab istaago. Xawaadle intaasaan leh. Halka dibadda jiro oon imaa karin oona naftiisa iyo dhiiggiisa bixi karin, waxaan leeyahay dagaal waa xoogiyo maale, nacfigaada ha la helo oo dadka dhallinyarta oo dhiiggooda bixina nacfigaada ku soo garab istaag. Kaasi taasaa ugu gudba. Waxaa soo heray dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ninkii kaalmo lahaa la kaashadaa. War maanta Xawaadle kaalmou leeyahay. Cadowgu inuu isku celshow diyaar u yahay, inuu iska suulshow diyaar u yahay, inuu cirib tirow diyaar u yahay, meeshay tagaa inuga daba tagow diyaar u yahay. Naf iyo maal wuxuu haayo uu isugu keenay meeshay ku jiraanba. Dowladda waxaan leeyahay, adukaa dalka u dhaartay, adukaa diinta u dhaartay, ma been baa loo dhaartaa? Jawaabtu waa maya. Xaqiiqaad ku dhaarateen, xaqiiqadaad ku dhaarateen ka dhabeeya oona soo garab istaaga oona kaashada oo aan cadowga iska kaashannee laysku kaayo keena. Dowladda Soomaaliya intaasaan leh, madaxweynaha u sarreeyo. Waxaan ku dare nimanka dalkan u dhashay oo Xawaadle ka dhashay oo xildhibaanyadaa oo dalkan iyo dadkan u dhaartay, ragaa hortay sheega, waxaan leeyahay ha la arko, furunta ha yimaadiino, nacfigooda ha ku baxshaano. Cadowgaas argagixisada arxalnaawiyaasha ha la iska kaashado, aan iska suulinno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay oo taariikh waay, waxaa taariikhda laga leheraa maantoo kale waay. Hadduu mas'uul yahay ciidan, hadduu macawisle yahay, hadduu odayaal yahay, hadduu xildhibaaye yahay, maanta waxay taariikhdu dadka dhaxdaa maantoo kale waay. Wax walbana waa laga sheegay. Nafta ninkii qaba waa ka sheekay doonaa. Xilliga la soo maray iyo xilliga la joogo waa laga sheekay doonaa. Waa dadaasheen, aadaa u dadaasheen. Wallaahi ina idin dhililay oo bilahi ina idin dhililay. Goorkaad ogeedana bilowdeen, saacaddaana meeshaas taagati. Waa mahadsinta horta. Adikoo tiinna wata oo dalkiinna iyo dadkiinna difaacaya aa weli ku mahadsanti. Odayaa yidhi waa dhow wiil rati dhaane kuduu wiilkiima dhaani karo kuduu maadhow biyahana waxbaa ka cabiyo ducana waa kuu dheeriyo. War dalkiinnana waa u dhima haysiin, deeqiinna waa difaaca haysiin.
Ammaanna waa ku leedina khayr lahadisaada leynahay. Dadka bannaanka jira waxaa leynahay, dada dhulkaa waa la wada sheegana. Xawaadle addoon nin yahay iyo addoon nin yahay iyo addoon jifoow yahaba waa oon la sheekaysana. Nin walbana oo goobtaa laga rabaa, goobtaas inuu yimaado, naftiisa iyo nacfigiisa inuu goobta keenaa laga rabaa. Wax kale ma rabaan, nacfigiinay rabaan, gabdhihiinnay rabaan, xoolihiinnay rabaan, dalkiinnay rabaan. Odayaal waxaa la sheegaaya ah alla heshiina leh. War maxaa kula heshiinaa horta? Waxa laga dhexeeyo oo ama dala ama dada ma jiraan, ma jiraan, xabbana kama hayno. Waa naqaanaa odayaasha soo wactamaa, waa naqaanaa. Haddaan nafta qabno oo Ilaahay aqbalana waa is arki doonnaa. Naxariis male. Waxaa idiinku ducaynayna odayaashaas ninka arkiyoo la soo gaadhsiinin. Ilaahay ha naga qabto nimanay soo waca.